Saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland ayaa kulamo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ugu dambeyntii waxa ay ku kala aragti duwanaadeen xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada ee Somaliland, iyada oo inta badan Somaliland goboladeeda ay ka jiraan abaaro ba'ani oo saameeyey dad iyo xoolaba. Iyada oo muddo 2 maalmooda magaalada Hargeysa kulamo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda abaarta ee ka jirta Somaliland ay uga socdeen saddexda xisbi, ayaa waxaa ugu dambeyntii uu ku soo dhammaaday is-afgarad la'aan, iyaga oo ku kala aragti duwanaaday xilliga doorashada la qabanayo, maadaama 74% Somaliland ay ku dhufteen abaaro ba'an oo saameeyey dad iyo duunyaba. Waxaana kulamadaasi kadib saxaafadda la hadlay musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Kulmiye iyo Waddani, waxaanuu mid waliba ka hadlay aragtidooda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo abaarta isbarkan.
Ta doorashada laba ra'yi ayaan maanta isu keennay. Annagu haddaanu xukuumadda xisbulxaakimkii nahay, waxaanu istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada wakhtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka, komishanka qaranka, iyagaana xaaladda qiimeyntooda, iyagaana ku dhawaaqi kara sidaa hala yeelo. Kaasaanu hoggaansamanaa haddaanu nahay xisbulxaakimka iyo xukuumaddaba. Markaa xilkaa aanu dayno nimanka lahaa komishanka, wixii raayana iyaga ha lagu kordhiyo. Qolada kalena tugtaa ka duwan bay keenaan, waananu ku ixtiraamaynaa, waana dow xisbiyadu mararka qaarkood inay raayo kala duwan kala qaataan. Waxaanu se isla ogol lahay dhammaanteedu in aynu ka talino wixii dalkeenna wadana iyo ummaddeenna, mar walba inay ta koobaad noqoto. Mas-uuliyiintii qarankaynu nahay, odayaashii axsaabta madaxdaa baynu nahay, ummaddu inagayna soo eegeysaa. Waa inay mar walba waa laisla heli doonaa, see la yeelaa, waa wax la iman doono, laakiin mas-uuliyadda marar baa loo midoobaa wixii dhibaatay qaranka.
Marka hore kala rayi baanu noqonnay xisbal xaakimka. Taa macnaheedu maaha waanu kala tagnay, macnaheedu maanta kala rayi baanu nahay, laakiin berrito isku rayi waanu noqon karnaa. Waxaa kaloo kolleyba wadahadallada iyadu way noo sii socon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ta labaad, commisshinku waxay noo soo bandhigeen maalintii dhaweyta Sabtidii warbixintii qiimeynta ee xaaladda guuda dalka. Waxay sheegeen 74% dalka abaari ka jirto. Waxay kaloo sheegeen in dadkii kaararkii la siin lahaa 868 goobood ay intii baqnayd, intii badnayd ay ka maqan yihiin, gaar ahaan gobollada bari, in 70% in ka badani ay ka maqan yihiin goobihii abaarta awgeed. Waxaynu ognahay abaartu inay sii xumaanayso, xoolihii way wada dhinteen. Dhimashadii dadka xalay baynu maqlaynay dad dhintay oo abaarta u dhintay macluul. Waxay annagu ku qanacsannahay maadaama intaasoo goobood dadkii ka maqan yihiin inaanay munaasib ahayn in 21-ka bisha komishinka ra'yigaygu kaasuu ahaa.
Labada guddoomiye way taabteen. Waxaanu arrintu maraysaana sidii masaare carabtii waxaanu ku heshiinay, waxa lagu heshiin baanu ku heshiinay fadhigayga maanta, insha Allah. Laakiin ka hari mayno haddaanu inagu cidnahay, waa inaanu weli aanu dadka isku soo jiidno. Waxa weeye commissionku waa ogeedeenoo wuxuu soo saaray time table doorashadu inay waktigeedii dhacdo 2015-ka June. Canaan baa ka soo raacday, waa la canaantay. Shaqada kuma lihidin baa waxaan idinku inaad goysaan ma ahayno. Waa tii lagu diidee 22-ka bilood lagu daray. Markaa commissionku ma aha wax marka loo baahan lasoo qaadanayo, marka loo baahan la tuuriya horteen laga dhigna maaha. Maanta waxa weeye arrinta taagan arrin commission ka talin kara maaha, waa arrin damiirka iyo xaaladda dalkiinu marayo uu ka go'aamaya wey. Maalin international community loo habrado maaha, waa maalin Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala.